Dhaqamada foosha xun ee dowladda waddanka Jabuuti kula kacday ganacsade Axmed Cismaan Geele waxay la mid yihiin kuwii ay kula kacday ganacsade Cabdiraxmaan Boore. Xilligaasina waxaa Cabdiraxmaan Boore u hiiliyey nidaamka iyo sidoo kale maxkamadaha ka jira dalka Ingiriiska oo fashiliyey boobkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladiisu ay u geysteen, kuwaasi oo ay maxkamadda sare ee London ku tilmaantay kuwa aanay hore u arag, islamarkaasina aan laga filayn madaxweyne iyo sidoo kale dowladiisa. Maxkamaddu waxay ku tilmaantay madaxweynaha, dowladiisa, looyaradiisa, maxkamadda Jabuuti iyo sidoo kale shaqaalaha matalaya Jabuuti kuwa aan la aamini karin oo ku kaca tallaabooyin kaste oo lagu baabiinayo ciddii ay iska hor yimaadaan madaxweynaha iyo sidoo kale qoyskiisu. Waxaa lagu sheegay kuwa been abuur sameeyeen si ganacsadaha ay ishayeen Jabuuti looga soo mustaafuriyo oo godmadow loo geliyo. Somaliland ma ahayn muwaadin hantidiisa la haysto kiis been ah looga dhigo inay maxkamaddu ku furto, se waxaa waajib ka saarnaa xoolaha ka maqan marka hore in loo raadiyo oo laga dalbado dowladda Jabuuti inay joojiso dagaalka ay ku wada ganacsadaha. In dhoweyd waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey ganacsade Axmed Cismaan Geele oo ah muwaadin reer Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo garabsanaysa baan Faransiis oo laan kule dalka Jabuuti. Toddobaadkii hore ayay soo baxday xogo sheegayay in dowladda waddanka Jabuuti ay waaran qabasho oo ay ku doonayso in loo soo gacan geliya ganacsade Axmed Cismaan Geele usoo gudbisay xukuumadda Somaliland. Taasi kadib waxaa dhugmantiyada caddaynaya waaranka Jabuuti si rasmi ah usoo bandhigay madax dhaqameedka deegaanka uu kasoo jeeda ganacsade Axmed Cismaan Geele.
Waxaa waraaqaha aragtaan waxa weeyaan waxaas waa dee waa staamkii dee Somaliland wey. Shaambadahaasina waa shaambadihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda. Labaduba waa kuwaas. Maxkamaddii sarena way ku raacday, xeerilaaliyaha guudna waa taa laga sheekeynayay. Dalka dee waxaa institutionadeedu aynu lahayne sharciga ahaa goortan Jabuuti la wareegtay, madaxweynaha waanu weydiinaynaa, waxaanu leenahay: "Madaxweyne, goorma bahasha lagaa hoos saaray?"
Xukuumadda Somaliland ayaa intaasi kadib warar iskhilaafsan arrintaasi ka soo saartay. Ugu horreyn, wasaaradda cadaaladda ayaa soo saartay warmurtiyeed ay ku sheegayso in dhugmantiyada madax dhaqameedku ku caddeeyeen jiritaanka waarankan uu yahay mid been abuur ah. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo arrintaasi dhankiisa ka hadlay ayaa iska duway in wasaaraddiisa warqadaasi soo gaadhay.
Waarankaas ma hayno. Haddaa wasiirka daakhiliga aniga ahoo anigu igu hor iman lahaa, arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaanku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaanku dhahdaye.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib warmurtiyeedkan soo saartay.
Sidaa darteed baankii Faransiiska waxa uu qabsaday looyar reer Somaliland kaas oo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraallada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geelle sida curfiga caalamiga ahi dhigayo. Waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen dowladaha iyo hay'adaha dawliga ay magacooda sitaan. Waana hab caalami ah oo loo xaqiijiyo qoraallada iyo waraaqaha isaga gudbaya dowladaha. Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo, Axmed Cismaan Geelle, waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda caddaaladda, tallaabadaasoo ah gef sharci. Qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Soomaaliya.
Sida idiin muuqata, daawadayaal, waxaa guud ahaanba iskhilaafsan hadallada ka soo baxaya xukuumadda Somaliland in muwaadin dalkiisa jooga waddan kale loo dhiibo sharcigu maxa uu ka qabaa?
Si horta bal loo yidhaahdo qof muwaadina oo dalka u dhashay waa la dal kalea loo gudbinayaa, waxaa taa damaanad qaaday oo diiday waxaa la yidhaahdo dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay waxaa reeban in qof muwaadin ah loo oo maxbuus ah loo gudbiyo dowlad kale oo cid kale loo gudbiyo. Halkaasi waa caddahay. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof leh laba dhalasho leh.
Oo dhalasho Somalilandna haysta, dhalasho kalena haysta, waxaa mar walba muhiimsan oo mar walba la horreysiinaya dhalashada Somaliland. Hadduu ninkaasi dhalashada wadankii uu haystay yidhahdaan waa muwaadin annaga ahay noo soo gudbiya, waxaa ka weyn dhalashada asalkaa ee uu haysto oo ah Somaliland.
Aqoon-yahana ayaa dhankooda si adag uga hadlay dibindaabyada ay Jabuuti ku haysa ganacsadayaasha dalkooda ku sugan.
Dalalka Afrika waxaa laga bartay marka madaxnimada lagu raago, waxa soo baxdo in uu qofka madaxnimada ku raagay uu ku waasho dadkiisa, oo qofkii lacag yar helaba uu yidhaaho anaa maalin wax u saxeexa, lacagtaas waxbaan ku leeyahay. Waxaynu ogeyn in ninkii la odhan jiray Ibraahim Dheere uu laysamadiisii oo dhan u kansalgareeyey, dhibaato kaga timid cadaadis ay madaxda Jabuuti ku haysay. Waxaanu ogeyn ninkii Ina Boore la odhan jiray maxay ahayd ka baxsaday waddanka Jabuuti gebigiisaba. Waxaynu ogeyn ina Oomaaro asna lagu qabsaday oo la yidhi maxay ahayday maalmo ku xidhnaa. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inay xukuumaddii Jabuuti waalatay oo dadkeedii ku waalatay, oo ninkii shilin hele ee lacag Ilaahay siiyaba ay leedahay maalin baan wax u saxiixnay, annagaa wax ku lahayn, annagaa kan ku lahayn. Taasi waxa weeyaan waa xukunka lagu raagay iyo iimaan darrada ka dhalato.
Geesta kale, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay go'aanka ay arrintaasi ka qaadatay.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu ognahay halkuu Somaliland ka taagan yahay ayaa ninuu guddi. Waxaanu ognahay haddaanu Soomaaliya afka kala taagnayn bakoorad oo dhegada afka kala dhacayno, carku waa wax ogolada haddaanu lahayn, beri hore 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 ayaa ina ictiraafi lahay oo inu heshiin lahay oo dhan u kala dhici lahay. Ninka halkaa kala taagan eele carku waa magacow, carku waa wax ogolow, ma ninuu maanta u dabqadaabaa, ma ninuu u hiiliyaabaa? Kursigiisii uu maalintuu halkaa joogay ee uu jabhadda raacay ee uu injirta u gashay, wuxuu u dagaalamayey ilaa maalinkaa maanta, ilaa 60-kaa sannadood. Ninka baabi'inaya inuu la baabi'iyo oo uu la soo safto oo uu dhibano u ahaado lacagtayna Cumar Geelle lagu soo xidhayo. Hadalkiisii marka la raaco, madaxweynaha isagaa dhibano ka ah. Baanka Jabuuti ma odhan, ka Faransiiskuna ma odhan waa tuug lacag ka soo baxsada.
Madaxweynaha waxaan leeyahay istaba qabo, way kaa siibatay, istaba qabo inaa nin muwaadina oo mucasis mukarama waddankiisa ku nool oo ku ictiraafsan oo sidaada laba jawaas leh, adiguba jawaas baad leedahay, annagu waan lahayno waanu tuurnay, inaad tidhaahdid waa khaain waddan oo ictiraafka waxaanu ku helaynaa soo markaanu qabanno ninkaa khaayinkaa aynu ictiraaf ku helaynaa. Taas way kaa siibatay, way ku hoos martay.
Maxkamadda caalamka ee fadhigeedu yahay dalka London, taasi oo ka garnaqda dembiyada caalamka ee dhinaca ganacsiga, ayaa xukunkii ugu dambeeyey ka soo saartay khilaafkii u dhexeeyey shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ay maxkamaddu sheegtay in dowladda Jabuuti ay heshiiskan shirkadda DP World ay wada galeen sanadkii 2006-dii, waxaana uu heshiisku ahaa 50 sannadood in ay DP World maal gashato dalka Jabuuti, iyada oo shirkadda DP World dekada Dooraaleh ee Jabuuti ku maalgelisay lacag dhan 3.5 bilyan. Maxkamaddu waxay sheegtay in ay heshiiska ka baxday Jabuuti sanadkii 2018 ee aynu soo dhaafnay, waxaana maxkamaddu Jabuuti ku xukuntay magdhow gaadhaya 385 milyan iyo qalabka shirkadda DP World lahayd, terminaalada iyo kontiinarada dhaawaca soo gaadhay in ay bixiso, kaasi oo dekada Dooraale ku rakibnaa. Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa oo ah dal xidhxidhan dhinaca ganacsiga iyo dimuqraadiyadda, waxaa ganacsatada kala duwan ee dalka u dhashay iyo kuwa wadanada ajaanibka ah ee maalgashada ka soo gaadha caqabad dhinaca maaliyadda ah, oo marka ay xukunka dadka haya ay isqabtaan ay dhibaato badan kala kulmaan.
Maxkamadii u garqaadaysay Cabdiraxmaan Boore iyo sidoo kale dowladda waddanka Jabuuti ayaa shaacisay in haba yaraatee aan wax dembiya lagu helin Cabdiraxmaan Boore iyo sidoo kale shirkadihiisa. Dacwadaasi ayaa socotay muddo gaadhaysa 4 sannadood, waxaana la sheegay inay ku qiyaas lacageed oo gaadhaysa 90 milyan oo dollar. Waa kan Cabdiraxmaan Boore oo arrintaasi ka waramaya.
Wuxuu ku saabsanaa 4-taa sannadood dacwad xaggan ka socotay maxkamadda Ingiliiska ee iyagu ay doorteen inay xaggan ay ku qabtaan, ay gu ashtikeeyaan. Maanta way dhammaatay. Waxay ku dhacdeena inaanu annaku aanu ku guulaysanay 100%.
Oo wax ay sheegayeen ay telefisyoonka Jabuuti ay ka faafinayeen oo dhan inay noqotay been, aynan wax alla waxay wax ka jira aynan jirin. Ceebtii badan iyo magacii xumaa ee ay doonayeen inay magacayga ku wasakheeyaan oo dhan iyagay dib ugu noqotay. Waa aad baa loogu cambaareeyey dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti inuu maxkamadda Ingiriiska dhowr goor uu been u sheegay. Maantana waa guul wey. Waa kii telefisyoonka Jabuutina ay ka faafinayeen inaan lacago kala soo baxsaday Jabuuti, inaanu sameeyey musuq maasakh, inaan money laundering wax la yiraahdo oo lacag aan meesha ku faafinaynay, iyo waxay sheegayeen inaanu ahaa qof yacni ka faa'iidaystay mise dembi ka galay masaalixa iyo danaha Jabuuti. Wallaahi dowladda Jabuuti waxay ku kharash gareeyeen maxkamadda xaggan 65 malyan oo dollar.
Garsooraha gacanta ku hayay kiiska u dhexeeyey ganacsade Cabdiraxmaan Boore oo ka soo jeeda Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, garsooraha oo lagu magacaabo Sir John Donaldson, kaasi oo ka tirsan maxkamadda sare ee cadaaladda qaybta boqortooyada Ingiriiska ee qaabilsan kagarnaqa arrimaha ganacsiga, Commercial Court, waxa uu yidhi: "Sababta saddexaad ee aan ugu eegay diidmada caddayntii makhraatiyada jamhuuriyaddu waxa ay ku salaysnayd waxay ahayd habdhaqankii qaldanaa ee jamhuuriyadda, gaar ahaan ta mudane Suldaan, kormeeraha guud, iyo Master D Jaamac Cali, xeeralyaha guud ee dalkaasi Jabuuti, iyaga loogu mastaafuriyo Master Bore looguna riixo baaritaankii Interbolka, waa booliiska adduunka, uu ku waday Cabdiraxmaan Boore, in ay ku doodeen, waa dalka Jabuuti, in ay ku doodeen. Maxkamadda dalka Ingiriisku garsooraha ka howlgala waxa uu sheegay in marka uu dacwadda gudagalay in uu ogaaday ama maxkamadda ogaatay in ay ku sameeyeen cadaadis baayac mushtar iyaga oo isticmaalaya shirkadda Kroll. Waxaa jiro qaybo kale oo la xidhiidha habdhaqankii dowladda Jabuuti ee ku aadan kiiskan, kuwaas oo lagu tilmaami karo anshaxumo, shakina la geliyey in xukun dambe oo cunaqabatayn maal lagu rido ganacsade Cabdiraxmaan Buure. Kuwani waa afar tusaale oo muujinayo habdhaqanka xun ee dowladda Jabuuti ay kula kacdo kulligoodba ganacsatada ka howlgasha dalkaasi Jabuuti.